Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, qolalka hoose ee cashar bixinta waaye. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, meesha meel waana waaye, qasab ma jiro inta ka dhageysanaysaan si guud iyo si gaarba, laakiin in la dadaalaa waa muhiim. Allahna la garab galo, aamiin. U dadaal dantaada, Ilaahay baa wax leh, laakiin tan adiga kuu taalo cid kale ee qusaysa ma leh. Qof walba mooyihiisa u shuuran, weligaa maqasha? Yep, qof walba mooyihiisa u miisan. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, gudahana waa meel daryeel. Inaad doonataa, isku xilqaantaa, adaa lagaa rabaa. Tin ilaa iyo cirib ila gara sheekadayaa, tin ilaa iyo cirib. Waxaanaa kuu roon, ku dhufsee ku dhaqaaq. Waxaanaa kuu roon, Ilaahay idinkiisa, ku dhufsee ku dhaqaaq. Wixiina waxaa lagaa rabaa inaad mid walba u fahanto maslaxadaada inay tahay, howl fududeyntaada, raadraacaaga, xisaabtankaaga. Hadhow wixii oo laysku geegeeyey waxay ku biishabmayaan baahiyadaada gaara. Waxaanan ka hadlaa iyo dhiirigelintan haddayna ku quseyn dhinac iskaga riix, hadday ku qusaysana ha ka leexleexane. Waxaad dabuursataa adiga unbay kuu dabiirsanaanayaan. Ogaada, soo dhawaada. Gabdhuhu intaas waxay soo riboodaan xagga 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 xagga, waxaa saasaasa saasay saas waay. Waqtiguna waa soconaya. Da-da marka waxay ka mid tahay waxyaabaha gabdhaha ku keeno dibudhac ama dheelitir la'aan. Haddaan ku dhegno waagii hore oo bikala bambina garbafina la ahaa ee wax noo qumanaayeen, waxaanan war daldalayna ma jirin. Haddee da-duba way keentaa dibudhaca, da-du way keentaa dibudhaca oo da-du way shaqaysataa. Qofkaanan ogeyn oo ogow, meeshii maanta kuu gigsan hadduu da-da kuu helinaysa, berri dabacsanaanay keenay. Hadday doodaadu noqoto, ka waran, waxaanoo dabacsanaana waa maxay? Awal waxaan ahaa qof yaa taagan. Taagnaashada iyo geegsanaanta waa da-da yar. Mararka qaarkood marka lasoo weynaado socodkaaba noqonayaba si kale, hadalkaanaan ku hadlayno ayaa isbedelaha si kale noqonaya. Fikradahan degdegta ah ee shaabka ah ee dhag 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 wax walba la maareyna adduunka waxay noqonayaan dilay, waxay noqonayaan qunyar socod. Marka adigana waa inaad barataa inaad isku dhimridaa. Marka lagu yidhaha waxaa samee, waxaa samee, inaadan samayn karin inaad dhici karto. Infact naftu marbayba diidaaba adduunyada ka daba oroto. Adigoo wax ka daba orda haddaa is aragto, alxamdulilah, weli waxbaa kuu ceymo leh, da-aa jirtidba ila garo. Marka adigoo laakiin wax diidiida oo wax go'aamina oo wax xukuma haddaa aragto, laxa jeclo 60 jir iyo laxa jeclo maaha xoolo laysku nanabaa un oo la quuri waayaa leh. Mararka qaar ma kici kara markay dadka ku leeyihiin intaas afadka ay gelinayaan ama howsha ay gelinayaan waxqabadkooda ayay leeyihin, iga tag, ma kici karee, waa daalay, ma daba ordi kara adduunyo. Maalin kasta waa sii raabaqaya. Adigana ogow, haddaadan adduunyo daba ordin yaa, inkastoon orod lagu gaaraynin, laakiin maxaa sameynaya? Howlgabaa imaanaa. U dadaal dantaada. Marka waxaan kala jeedaa isku dhimri. Maalintaadan kici karin ma kici karin, ma kici kartid. Midda kale, ha ka nixin. Meesha meel waana waaye, qasab ma jiro. Dadka qaara waxay u fahansan yihiin markii la yiraahdo, markuu dhakhtar oo kale yiraahdo cayil badanaa ku saaran, waxba laguma qaban karo. Haddaad sida hadda taariikhda menopauska iyo ka cararkiisa ama dhalma dhigista iyo ka cararkeeda aan taariikh ugu xisaabtamo, oo gabdho badanoo meel cidlaa ka walwalayo, hooskooda ka cararaya, hadda ileen iga tag, alxamdulilah, waqtiga weli waa ii hiilinaa, aan dadaalo oon danteyda u kaco. Weightkana waa same. Caato saa-idaa tahay, waa qallashay, waxba laguma qaban kara de, nafnoo lagama quusto. Cayil awgiisa howlahaaga waa isdardareen, waxba lagama qaban karo. Saas uma shaqeeya adduunka. Xisaabtan dadaa waxaa ah 100 kiilo, laakiin 60-aa loogu talagalay jirkooda ama boodhigooda inuu ahaado. 40 kiilaa ku saaran.
40-ka kiilo haddaad ku bilowdo gurbis iyo iska daliid, kiilo inta, 2 kiilo inta, 4 kiilo inta, 3 kiilo inta, dhac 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 dhac, intaada indhaha libiqsani miliq. Haddaad qof ku tiraahdo, lagu dhaho waa cayilnaa jiroo kale, haddaad qof ku tirahdid, "Ma adiga haa, bisinka cayil kuma soo agmarinaa," lagu leeyahay, waayo kaama muuqdo. Si qurux badanna waa iskaga ridde, xisaabtanna waa ku ridde, kurba la-aan iyo walwal la-aan. Laakiin haddii lagu dhaho, "Ka war bisinka, 100 kiilo weligaa kaa dhici maa, jirkaa kuma cuslee, 100 kiilo easy kuma dhacee, sidaada ku dhugflo," waa laga yaabaa inaan la niyad jabto. Xataa waxba kuma qaban karna cayilkan adoona soo ridin, xoogaa waa niyad jabe. Midda kale, wax walba wuxuu leeyahay culays. Cunto Soomaali ka tegideeda waa culays, jimicsiga daba orodkiisa waa culays, micnaha fahan waa culays, iyo haddaadaba arag weliga adoo dhuuban, waa dhuuba kartaaba isma dhehaysid. Marka caato caafimaad leh waddada loo marana micnaheeda fahan. Dad baa caato u raadinaya just qurux, dadaa caato u raadinaya fudayd oo jilbihii ka kici waaye, dadaa caato u raadinayo maanta haddaan saanahay berri see noqon doonaa. Yaa arkay islaamaha waaweyn oo da-dina ka daba imaatay, weyd badana saaran yahay, oo markii la qaadayo ama markii la dhigayo la iskugu tagayo? Halisay leedahay. Qofkii cayilan unbaa halistaas fahmi karo, culaysadeeda iyo cadibaadeeda. So yes, caato caafimaad leh, jirkaaga haddaa ku qanacsantahay, alxamdulilah, intuu yahayba culayskiisa iyo caatadiisa. Laakiin war wuxuu jiraa markay kaa gasho raadraacid caafimaad, iscaatee. Waqtigii waa isgura, cayilkiina meeshaan kusoo alkuudaa, caafimaad darradina waxaa lagu xiray horta bal soo caatow. Hadda waa inaad baxdaahe, waa inaad caatadii raadsataa adoon isbaqtiijinaynin, waayo dad cuno dhan ka go'do waa laga yaabaa ugxaantaba inay kaa daciifto. Dadka qaar hadda ugxaanta daciif ka tahay waa dad inay cun yaas baahi waa u adkeysan karaan, laakiin baahidii waxay keenaysaa isdaba mar caafimaad. Hadday just caato lee tahay oo ubad inaad dhashay, mustaqbal iyo taran ayna kaa ahayn, then naftirkeeda waa inaad ku qiyaastaa haddaad caatowdood cuntada dhan ka go'do, maqaarka soo bixi doono xagee geynay excess skinka ama maqaarka siyaadada ah buluq buluqa kaa dhigi doono ama candhar candhar xagee geynay? Ilaa meel kastaa walab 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 ku dhihi doonto. Marka in laysku qiyaaso oo hadhow lagu yiraa, "Adi weligaa ma cayilin," waayo wixii waxaa ku riday balance, qiyaas. Ya wax walba wadaa loo maraa maano waddadiisa haddaad u marto caateynta, jirkaaga waa shuuqa ah, maqaarkan siyaadada oo dabco oo jilco oo niyad jabka keenana ma jiraayo. Hadda dadyoogan waxaas ka fikiraynin qaliinay u maraan maqaarka siyaadada ah, laakiin see xeero lagu xagtaay tiri Soomaali, ilka ku nabadgalaan. Waa inaad caatadii u martaa waddo fiican si aynan hadhow kuugu noqon cillad labaad, waayo jirku waa maskiin. Meel walba cayil ku jira markuu ka baxo maqaarkii intuu tagaa, laakiin markaad tartiib u dhuubato adigoo weliba sasabaayo, koolkoolinayo, kubakubeynayo, waddada loo maro u maraayo, maqaarka waa maskiin, mid walba meeshiisa kuugu noqonaa. Wixii damage oo cayilku uu keenay, sida dildilaaca jirka oo kale, dawaa halkeeda goonidiisa in loo dabiibo waayo. Laakiin inuu cayilku baxo ama baruurtu baxdo, jirkuna uu duubnaado, waa aqliga dabiibka loo dabagalo, tartiib loo uruursado wax allaala wixii kaa caawinayo caata caafimaad leh, insha Allah Allaha keeno. Okay, haddii da-daadu tahay dadka 40-ka madaxa geliyey amaba dhaafay, cayilkaasna uu jiro, hormoonkana uu saxmi waayo because of cayil jiro, markaa isu soo qabana ka hadal si markaas gaar lagu diyaariyo daryeel. Haye, hormoonaadka qaar ee cayilku uga sii daro waxaa ka mid ah caadadu markay joogsato oo cayilka awgeed ay u joogsato ama caata awgeed, labadaba waa u joogsataa. Caata zaa'id oo underweight aad tahay, caadada waa isjooji kartaa. Cayil zaa'ida hadduu jirana way joogsataa, iyadoo weliba laga yaaba inay hoosta ku wadato Type 2 diabetic, qofka inuu haysto high blood sugar ama high insulin level uu haysto. Okay, looma amaanin. Marka waa marka laga daba ordo oo arrinkaa xal loo raadiyo. Arrinka xiga waxay tahay marka kalsooni darro uu keeno cayilka ama tallaabo qaad la-aanba, socodkii iyo active lifeka uu kaa xanibo, ama adigaba aad dareemaysa niyad jab. Cayilku markuu isku qiyaasan yahay ama weligaaba aa cayilneed, dhib ma leh. Qofkii ku yaqaano dhanba adoo cayilayn loo ku yaqaanay, adiguna weli waa yartaa, waa is haysataa, jirku waa kuu duuban yahay, waa kuu qurux badan yahay, mana kala daadanin. Laakiin cayilka keena niyad jabka waa markuu qofku jilco, kala daato, meel u fiyow, wejiga aanan hayn iyo lugaha iyo gacmaha maahane, meel kasta ay dabacday, inay sii dabacdana ay ku tala jirto. Fuleexantiisa ma moogo. Marka danta loo dadaalo waataa, marka boolbool laysku fahmo waataa, marka loo xisaabtamo muxuu iga bi'iyey cayilka. Soo gabdho waxaa jira awal dhuubnaa, jir qurux badan oo balance la haystay, ama inay ilmo dhaleynay saa u kala daateen, ama hormoonka oo ka qaldamay. Hormoonka markuu qaldamo, qofku waa laga yaaba inuu isku dhexyaaca cayil ahaan. Okay, da-du markay sii socoto oo 40-ka iyo la galo, sometimes gabdhahoo da-yaraaba dhahbo waan dareemayaa isbedelka cayilka iyo howlgafkiisa. Laakiin inta badan 40-kii, cayilkii iyo nafaqa daradii, hormone imbalancegii, lafa xanuunkii, murqa xanuunkii, qofkii waa dareemaa. Marka arrinka kale markuu cayilku salfado waaye quruxda iyo hanaanka. Quruxdii hanaanka markuu salfado, adigina aa u baahan tahay inaad ku noqoto sidaa ahaan jirtay camal ama sidaa beri ahaan jirtay oo kale aad noqoto, time aa loo baahan yahay. Time inaad siisid nafta, time aa kula tacaashid, time aa isku nafaqaysid, time aa ku fahantid halku xataa cayilka ku badan yahay oo ah your problem area. Marka cayilkan ma medical ahaan ayuu dhakhtarku soo ceyrsaday, ma adaa kalsooni ahaan ceyrsanayo oo kalsooni darro kuu keenay, ma tabar darro la-aanuu keenay, ma hormoonkii iyo caadeyntii wixii uu kaa salfaday? Maxay tahay arrinkaaga? Miyaa madax bannaan tahay oo inaa guursatay iyo waxbaa rabtay oo jir qurux badanaa raadinaysay, dhalaal leh, isla eg, giigsan? Sirahaagu waa maxay? Maxaasaa tahay oo adaa sidaada kaleba ugu daalay? Ma weligaa ha cayilneed oo caata iyo fudaydkeeda iyo waxeedaadaba weliga arag? Waayo sometimes cayilka wuxuu kaa xaniba xataa fashionka, waxaa doonta ma gadan kartid. Waxaa ku khasban tahay wax qandula inaa iskaga dhex dhacdid, sababta oo ah de dhar ku bilo ma leh, wixii waa inay ku bilaan. Marka halka ee caata raadinta ama oo dadaalka dantaada ay kaa soo gashay waa inaa fahansantahay. Cayil aada u daran hadduuna jirin oo jirkaagu iska fiican yahay, see maasha Allah, halkaa ku celceli. Haddaad xoogaa yar hoos usii dhici kartana u dhac, laakiin ogow inta kugu ah siyaado fahan. 5 kiilo keliya hormoonka gabdhaha ka qalado waa 5, macadalaahi 10 kiilo iyo 15 kiilo. Iyo marka ismiisaan muxuu yahay xaaladaadu? Hadduu xanibaad keenayna, waa maxay xanibaadeeda? Hadduu meel ku badan yahayna, ma caloosha, ma boodooyinka, ma sinaha, ma garbaha, ma cududaha, ma dhabarka, xaguu ku badan yahay? Hadduu badan yahayna, muxuu keenay oo cadibaada? Okay, marmarka qaar dharka markaan xirano, sida uu nagu yahay dharku ama siduu dharku noogu dhagay ayay cadibaada ka imaataa. So dadku ma dhihi karaan cayilkan wuu iga hor yimid because of mar walba waa isgooyaa, wuu iga hor yimid, maba kici karo, wuu iga hor yimid, maantoo dhan howl adduunya ma qabsan karo, wuu iga hor yimid, ilmo yaryara ii joogo, haddii cunug iga carara maba ka daba carari karaba, halkaanaan dhufug dhufugleynaa inaan uur leelahay malay. Qofkii soo horbaxuu leeyahay, oo uur kalaa laheedi leen ama waaba dhadhowdahe, waana culus, uurba maaha. Haye, mararka qaarkood waa iga soo booday, intaa cayilnaa kale waa soo cayilnaaday, xataa inaan ka war doonaa rabaa. Simple. Dadka qaar waxay dhihi karaan aniga macaana igu dhacay, cayilkan inuu baxo waa khasab, aniga cayil waa inaan kala harnaa sanadkan wixii ka dambeeyo. Okay, dadka qaaraa dhihi karo, okay, ani waa soo weynaaday, tiro 40 aan galay, dhanka waayeelkan ku socdaa, cayilka waa iga daba imaaday, jilba xanuun iyo dhabar xanuun iyo waxaan hadda ka nabad qaba biri inay daaqadaha kasoo daataan ma rabi. So waa inaa u kacdaa cunadaada, jimicsigaaga, Iska warqabkaaga, xisaabtanka kiilooga jirkaaga, kulli waa inaa gacanta ku haysaa, waayo caatadu marbay caafimaad tahay, caato caafimaad leh of course, waayo fudaydaa tahay. Yes, dad caataahoo lafa xanuun wax ka tabanaaba waa jiraan, laakiin at least waxbay wax dhaamaan. Markaa cayilan tahay, wax walba cayilkaa loo saaraa. Wixii xunba xaawaa la soomay dhihin Soomaali, cayilkaa loo saaraa. Horta bal cayilka soo rid, horta bal cayilka soo rid. Haddaad dan kala leedahayna, adayba sir gooniya kuu tahay. Sometimes xataa waxaa la yidhahdaa dadka safarada galo cayilka waa la diiday hadda, waayo diyaaradihii kursi yaroo medium ay ahayaan, VIP na ma goosan kartidoo meel haddaba aad kaa ku raacaysa aad la yaabanta ood leeda alla qaalisana, dhowr kun kama bixinaysa kursi because of baaxadaada iyo ballaarnigaada iyo cayilkaaga iyo culayskaaga. Meeshan yaroo dirqigaana nafta ma ongolo. Marka inkastoo hadda adduunka research la sameeyo, diyaaradaha qaar ay kala kuraas wacan yihiin, kala service wacan yihiin, qaybta soka xataa aa fariisan karto oo cidu kaa horreynin, laakiin meeshaas ciyaalka yararka, beebiyaasha dadka wataa loo baneeyaa ama dadka xanuunsana reserve loo sameeyaa, lacag siyaadaha ku dareen. Laakiin adiguna sirtaada waxay tahay qof culus inaad tahay. Haye, marka cayilka mararka qaar dan adduunyaa diideyso. Haddii la doono xaaji muxubaab kaa daba imaado ku dhahay yaa waana xoogaa wax laga dhimo kaftan. Mararka qaarkood meeshaa ka shaqay sida maanta oo dhan shaqadu adag tahay. Marka adoo cayilkudu waa miisaan ku saaran, 20 kiila siyaada, 40 kiilo, adoo 40 kiilo xambaarsay maanta oo dhan la soco, waa daale. Waryaa iga dhigaa leedahay cunugiriisa hadaa xambaarta aad dhigaysaa leedahay, cunugi waa ku daala, iga qabtee. Maxaada lahay adigoo oo intaa hoo kiilo ma aragtay xambaarsan. Marka waxaa la iska rabaa reasonka isku caateynaysa inaa fahansan tahay. Hadduu hormoonkii kaa duqeeyey oo howlahaagii kaa duqeeyeyna, dan waa inaa u fahantaa waxaan caato u raadinaa hormoonkeygaa duqaysan oo ciladu ka jirtaa, kalsoonideydiyaa duqaysan oo ciladu ka jirtaa, tabartaydii iyo howlqabadkii gurigiiaan wahsanaa inaan wax ka qabto. Ilaa 20 kiilaa saarsan tahay, 40 kiilaa saarsan tahay. Carwaa kaase qof dhuuban oo caadi oo medium size ah 50 kiilo korkaa iska saara ee ha luglugeeya maanta oo dhan. Laba tallaabo laysma daba dhigi karo, laakiin qaabka uu jirka ugu jiro ayaa suurto gelinayso amarka Ilaahay, Ilaahayna noo saqiro oo anagoo cayilan aan dhaqdhaqaaqi karno. Laakiin qof buuran oo iska fadhiyo inta badan daweydkuba qaadi karin. Ilmaha yararka waxaa la yidhahdaa kuwa dhuuban fik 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 fik, inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, ka qabtaa cisha. Kuwa xoogaa naaxayna TV-gaas iska fiirsanaan maanta oo dhan. Shaashadaasaa loo shidaa, waxaa laleeyahay fiirsa dhalada emote ama iPadaa loo dhiibaa. Asna waa buuran yahay, inuu cunto uun cuno waxna kuu daawaduu rabaa, maba kici karaba. Cunugii hadduu xataa fadaq noqon lahaa, carcarari lahaa, naftiiba qaadi karin. Hadduu socona xataa cunugii oo yara u baqe soo u hir qaadaa. Marka u fiirso. Ayaan dhowd waxaa jirta kaftan yaroo aaladda lasoo gegeli jiray, I don't know inaa aragteen in kale. Oday calool kuusan baa shaatigii wuxuu sameynayaa ma u xirmaayo. Inta badan waa aragnay. Gabadhiisa ama xaaskiisa uu imaanaya, howl guri haysato, wuxuu leeyahay arag shaatiga iyo ma xirmaayo. Shibdhahay leedahay, maqasay soo qaadanaya, qaybta dambe ka jeexee. Markuu gadaal ka jeexan yahay, horey ay ka xiray guluusyadii, ilaa gadaaloo wah ka yahay sax. Jaakadii u gelin, waxay ku leedahay cidna sirtaada ma ogay, orod bax. Haddee ila garo way dhacdaa. Dadka qaar siray leeyihiin because of cayil awgeed. Kareemooyinaa jira la marsado meelaha qaar markay ilaa way isku huureene ay gaduutaan, intayna bacteria infection ay wax noqonin, kareemooyinaa la marinaa, Sudocrem waxbaa laga daba wadaa, faashada iyo waxbaa la gelinaa, jirkaa la kala celinaa, because laalaabatadii dhexdeedii waxay noqonaysaa gaduud. Aye, marka haddaad wixii iska dabuursato, weligaa la nooloo, waa jirkaa kuma cuslay, of course la tukub. Laakiin haddaad tiraahdo no, aniga sida ilmo yaroo baambarka murxiya, aniga Sudocrem iskama daba wadi karo, waxay noqonaya inaad dagaalantid, kabacdina aad adigii cayil nil kala dhex galaa. Ka guuleysta insha Allah dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana la dega, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Waa inoo ita kale. Salaamu calaykum.